Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Save Children ayaa deeq biyo ah oo dhan 80 booyadood ugu deeqday degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Waxaana mas-uuliyiinta deeqdaasi kala wareegay guddoomiyaha degmada Faraweyne, guddoomiye ku-xigeenka iyo komishineer Cabdi Yuusuf. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, isagoona ka warbixiyey deeqdan biyaha ee ay ugu talagaleen degmada Faraweyne.
16-ka waxaanu ku sugannahay degmada Faraweyne, annagoo isku dhan dadka deegaankan ka soo jeeda, oonan ku mahadsan yahay guddoomiyaha Faraweyne sida quruxda badan loo soo dhoweeyey. Ujeedka u nimi maanta waxa weeye, maadaama lagu jiro, muxuu ahaaye, abaaro, ka wasaarad ahaan waxaanu kaga qayb qaadana, annagoo kaashanana hay-adda Save the Children, 80 booyadood oo loo kala dhaamin doono 12 tuulo. Waxay socon doonaan muddo 7 cishaa. Ka wasaarad ahaan, annagoo waajibaadkeegu yahay inuu qof kasta oo muwaadin uu helo biyo ku filan oo nadiifa, waxaa halkan ka ballan qaadayaa inaan 7da cisho inaan ku filayna aanu insha Allah muddo biloo kalena aan ku dari doono. Waxaa kaloo ballan qaadayaa, degmada Faraweyne waxaa ka fadhiya afar ceel. Afartaa ceelba gacanta lagu hayaa, qadaraasyadii wixii waa la bixiyey, sida ugu dhaqsaha badanana loo dayactiri doonaa. Wixii kale degmadu ay u baahan tahana, insha Allahu tacala, anagoo gamcays qabansan hadaynu nahay wasaaradda iyo dadka deegaankaba, diyaar baanu nahay ka wasaarad ahaan insha Allahu tacaala. Waxaana Ilaahay ka baryayaa, dabciisunbaa lagaga dhergayaaye, inuu roob Ilaahay inoo shubo.
Guddoomiyaha degmada Faraweyne, Garyaqaan Faysal Xareed, iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne, Cabdixakiin Xasan, iyo komishineer Cabdi Yuusuf ayaa dhankooda uga mahadnaqay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo hay-adda Save Children deeqdan biyaha ay ugu talagaleen dadka ku dhaqan degmada Faraweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maanta oo ay bishu tahay 16-kii bishii 12aad 2025, waxaanu ku sugannahay xaruntii degmada Faraweyne. Runtii waxaan halkan aad iyo aada uga mahadnaqayaa, horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddiga Hoodaale iyo hay-adda Save the Children, wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Komishineer Cabdi Yuusuf oo maanta inala jooga oo halkan inagala soo qayb galay biyo qaybintan. Maanta waxaanu halkan ku qaybinaynay 80 booyadood oo loo qaybiyey dhowr iyo toban tuulo oo ka tirsan degmada Faraweyne. Runtii waxaa lagu jiraa xaalad adag oo abaareed, khaasatan waxaa aada u yar meelaha qaar biyaha. Guud ahaan degmadu waxa weeyaan way biyolaadahay. Waxaan baaq u dirayaa cid kasta oo codkaygaasi gaadho oo ka soo jeeda degmada Faraweyne iyo guud ahaan ummadda Somalilandba inay wixii ay heli karaan ee biyoah iyo baadba dadkooda la soo gaadhaan. Maanta waxaa lagu jiraa xaalad adag. Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, raxmaadkiisana inoo shubo, innaguna aynu Ilaahayna barino, Ilaahay u noqonno, tooba keenno. Yacnihii Ilaahay unbaa dadkan baahi tiri kara, bilaad waxba uma qaban karo. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo, aynu inaguna tooba keenno, Ilaahay barino, isu noqonno, isa saamaxno, guud ahaan dadka reer Somaliland oo dhan.
Maanta waxaan kusoo warnahay xarunta degmada Farweyne. Horta Ilaahay baa mahad leh. Waxaan dhammaan bulshada Somaliland iyo shacabkiiba Ilaahay weydiinaya inuu Ilaahay nimcadiisa noo shubo. Ilaahay unbaa shacabkiisa laga dhergi karaa. Annagoo maanta ku sugan degmada Farweyne, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha iyo Save Children oo iskaashanaya oo maanta degmada Farweyne soo gaarsiiyey 80 booyadood oo biyaha. Runtii maanta oo keliya wasaaraddu may soo gaarsiin, mar horena way soo gaarsiisay, waa uga mahad celinayaa. Sidoo kale wasaaradda waxaan ka codsan lahaa, degmadii waxaa ka fadhiya ceelkii ugu weynaa, ceelka ugu weynaa u dayactirto ayaan insha Allah ka rajaynayaa. Waxaan kaloo xagga baaq uga diraya dadka ka soo jeeda degmada Farweyne, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo cid kasta oo dhegeysanaysa. Waxaan leeyahay, war waa maanta Farweyne waxay u baahan tahay baad iyo biyo wax la soo gaari kartaan.